Dumar muxsiniina oo reer Somaliland ah oo ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa deeq mucaawimo ah oo bustayaal ah ugu deeqay dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanay u soo wakiisheen agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caasho Maxamuud Qaalib. Waxaanay Caasho guddoonsiisay deeqdaasi dadka danyarta ee ku nool xaafadaha State House-ka, cisbitaalka Sahan ee lagu dabiibo dadka la nool xanuunada maanka iyo welibana xarunta agoomaha ee lagu daryeelo agoonta. Deeqdan bustayaasha ah oo ka koobnayd 223 buste ayaa ugu horreyn munaasabadii lagu wareejinayay waxaa ka hadashay agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, iyo Sheekh Cali, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa kale oo aanu halkan uga mahadnaqaynaa dumarkii Sacuudi Carabiya joogay ee isxilqaamay ee had iyo jeer waqtiyada dhaxanta soo diri jiray lacagta loo siinayo dadka masaakiinta abustayaasha ay dhexamaha ka huwanayaan. Qoladan imika waxa weeyaan qoladii saddexaad ee aanu saaka wax siino. Markii hore waxaanu tagnay halkii State House-ka oo IDP gu ku xareysan yihiin. Haddana waxaanu tagnay cisbitaalka amaba dhakhtarka lagu xanaaneeyo dadka dhimbirka ah ee Sahan. Waxaanu iminkana joognaa isla xeedhaanu joognaa oo dadkii danyartaha, dadkeenii danyartaha ay degan yihiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dumarkii ay Khadre Iimaan wakiilka ka ahayd inay maanta aanu gaadhsiinay lacagtii aad soo dirateen oo ahayd $2,462, bustayaashii ay gooyeen, meel walbana aanu ku caddaynayno inaanu sidii saxda ahayd u bixinay. Marka waxaanu idin leenahay jasaaka allahum khayran, halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad iyo aad baanu Khadray adig iyo tiimkaagaba idinku mahadnaqaynaa. Tiim wanaagsan oo ehelo khayra baa tihiin. Waxaanu idin leenahay jasaaka allahum khayran mar labaad.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii cisbitaalka Sahan ee dhibirka. Waxaanu halkan guddoonsiinaynaa maamulka hadiyad alaab loo soo diray oo hablaha Sacuudi joogo reer Somaliland ahi ay soo direen. Hablahaasi ay ugu horrayso inanta la yidhaa Khadre Iimaan. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayrle Allaha idin geliyo. Waxaanu guddoonsiinaynaa annagoo wada soconno agaasimihii xarunta agoomaha Somaliland, Caashe Maxamuud Qaalib, iyo tiinkeedii oo qaar la socdaan, iyo anigoo Sheekh Cali iyo dhammaan. Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa maamulka hablahana, waanu ducaynaynaa 50 buste oo markii saddexaada, tii u horraysayna tii u dambaysana noqon mayso, waana laba gooro horena aniga ka markhaati kacaya. Hablaha waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, khayraljasaa'i, Allaha idinka abaaliyo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadyowgii kala duwanaa ee la guddoonsiiyey deeqdaasi bustayaasha ah, iyagoona u mahad celiyey islamarkaasina u duceeyey dadyowgii kala duwanaa ee deeqdaasi la soo baxay bustayaasha ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin deeqdan aadna soo gaadhsiiseen hablaha Sacuudiga jooga ay soo direen, Khadre Iimaan ay kow ka tahay. Sidoo kale qolada iyaguna soo fududaysay inuu soo gaadhsiiyey agaasimaha xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib iyo Sheekh Cali Awmahdi, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Deeqdaasina runtii wax weyn ba insha Allahu ka tari doontaa bukaankan meesha ku hayno. Kolley xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaana wayna keeneen. Saa uu Sheekh Cali sheegayna, maaha markii koowaad iyo markii labaad midna maaha. Mar kasta deeqdan wayna soo gaadhaa. Annaguna waa laleehaynaa meesha ku jira ee bukaanka ah oo u baahan ayaanu guddoonsiinaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya, waanaan idinka guddoonnay. Jasaakumullah khayr baa idin leenahay. Insha Allahu abaalkaad gasheen iyo ajarkaad shaqaysateenna ilallah, xagga Ilaahay ba insha Allah waad ka heli doontaan haddii Alla ka dhigo. Intaa soo bixisay iyo intaa ma garanaysa ayay fariinta geysay iyo intana soo gaadhsiisayba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mahadoo dhanna Ilaah baa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan aan idinku salaamayaa. State House-kii haddii aanu nahay hablihii Sacuudiga ee inantii ugu mahadsanayd, hadiyaddii aad noo keentay waanu helay, si sharaf laala noo siiyey. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay wax wanaagsan ha idiin geliyo.
Maaha markii ugu horreysay ee dumarka muxsiniinta ee reer Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga ay deeqdan soo gaadhsiiyaan dadyowga kala duwan ee danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.